Jeclaa sidaad dadka iiga duwan, sidaan dhibta kaaga ilaalin jiray. Ma waxaad mooday inta nolosheeda ka harsan inaan sidaas kuu daba jiri doono? Shalay waan ku jeclaa, laakiin naxariis ayaad lahayd. Markii aad ogaatay inaan kaa maarmayn ayaad weji cusub la soo baxday. Weligay uma dulqaadan baahdilaad adiga ka hor. Markii aad aragtay inaan wakhti walba kuu oon qabo ayaad isku kay beddeshay. Ma og tahay dheefta keliya aan adiga kaa heli jiray inay ahayd jacaylkaaga? Jacaylkiina haddii aad aniga igu cidlaysay, anna ma xamili karo intaan waday in ka badan. Ubaxa sidiisuba waxa loo beeraa ama loo abuuraa inuu shay qurux badan soo bixiyo. Haddii uu xumaadana waa la jaraa, kuwo kaloo ka badan ayaa la beertaa. Bani aadamkuna waa sidoo kale. Shalay dabeecadii aad lahayd maanta ma lihid. Adduunkana sidiisaba waa harka labadiisa gelin. Shalay haddaan kuu oonnaa, maanta waa kaa oon baxay. Dadka aan damiirka lahayn markii la jeclaado ayay ismoodaan inay dadka ayaga ka soo hareen, inay dadka ayaga ka soo hareen, ayaga ka soo hareen. Balse jacaylku waa magac nadiifan oo ku soo hoos gambaan magaca jacaylka. Haddii aad jacayl wax ka garanayso, shalay kuma cayaari lahayn. Aniga kuleelka wax iga keenaya waxay tahay jabkaad ii geysatay oo aan weli ilaabin ayaad haddana igu soo noqotay. Waxaad doonaysaa nafta inaad iga saarto ilan dan iyo xaajo toona igama lihide, mise waxaad doonaysaa inaan maalin walba kuu calaacalo sidaad calaacalkayga ugu raaxaysataan? Anna jabkaaga maanta daawo ii ah. Waxaan balilaabi rabaa xanuunka aad ii geysatay, waayo sidaad maanta tahay shalay aniga ahaa. Miya aniga layga helayaa? Dabcan aniga hadda kuma necbi, kumana jecli, balse adduunka ani iguma eka. Laakiin waxaan kaaga digayaa, qof ku jecel haddii aad aragto, waa fursad adiga kugu qaali ah, haskii dayn. Aniga maanta niyaddeyda waa saafi, cidna jecel uma qabto.